بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مفهوم التغيير في الإسلام ضوابطه وآلياته. Isbeddelka islaamku uu doonayo macnihiisu waa maxay? Maxaa dabraya? Qaabkee loo maraya? Darsigeenna cunwaankiisu waa halkaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan ahayn, maa siwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii waa isbedele. Ilaahay unbaan isagu isbedelin. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali waalikraam. Kullu man calayha faan, dhulkaa shay kasta oo dul saarani waa maranaya. Wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay wejigiisa unbaa hadhaya, duljalaali, cizi iyo sharaf u saaxiib ah. Markaa atagayur, isbeddelku, ummaduhu way isbedelaan, jamaacaadku way isbedelaan, qoysasku way isbedelaan, qofku waa isbedelaa. Dhammaan intaasoo idili waxa ay hoos yimaadaan sunanka Ilaahay, qawaaniinta Ilaahay xukuntay isbedel Ilaahay mooyaane subxaanah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay unbaan isagu isbedelaynin. Habeen iyo dharaartu Ilaahay wax kama bedelaan, jilaal iyo gugu Ilaahay wax kama bedelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Insaan asal waxa u ah inuu makhluuq yahay, Ilaahay baa abuuray. Xataa abuuritaankiisa ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala darajaat uu ka abuuray. Wakhalaqakum atwaara, intaasoo darajo ayuu qofku marayaa. Latarkabunna tabaqan can tabaq ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa intaasoo marxaladoodoo kala duwan aadamuhu inuu marayo, sagaal marxaladood, sagaal darajo inaynu marayno: dhoobo, candhuuf, xinjir dhiig ah, cad mar la calashado, lafo, hilib, aadamo dhammaystiran, geeri, isa soo saarid iyo xashrigii. Sagaalkaasuu Ilaahay inoo sheegayaa inaynu marayno subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, xaqiiqo waxaa ah aadamaha inaan ka abuuray dhoobo. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadibna waxaan ka yeelay buu yidhi candhuuf dhex degan raxim, nabadgelyadiisa anigu aan la wareegay, waa Ilaahaye. Uma khalaqna anutfata calaqa. Candhuuftiina waxaan ka abuuray buu yidhi xinjir dhiig ah. Fakhalaqna alcalaqata mudqa. Xinjirtii dhiig ahaydna cad mar la calashado ayaan ka abuuray buu yidhi. Fajacalna almudqata cidaama. Cadkaana waxaan ka abuuray buu yidhi lafo. Fakasawna alcidaama laxmaa. Lafihiina waxaan hubiyey oon dhar uga dhigay hilib. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Kadibna abuur kale oo dhammaystiran oo ina Aadan la yidhaahdo ayaan ka yeelay. Fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Wuu is ammaana Ilaahay marka ah, bal yaa iga abuurid qurux badan? Fatabaaraka allaahu, Ilaahay xumaanoo idil ha ka nasihnaadee, cid wax abuurtay Ilaahay baa ugu fadli badan subxaanah. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa kadibna waad go'aysaan oo waad dhimanaysaan. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Maalinta yowma alqiyaamana waa la isa soo saari doonaa. Sagaalkaa marxaladood inuu aadamuhu inuu maray uu isbedbedelayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Haddii markaa abuuritaankeeniiba sagaalkaa marxaladood uu maray, adduunkan aynu ku nool nahayna dabeecaddiisaaba isbedbedel leh, attaqallub. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Oo nolosha intaad markhaatiga ka tahay 50 sanno, 60 sanno, 70 sanno ka hor Hargeysisay maanta tahay miyay ahayd? 100 sanno ka hor dadkii Hargeysa daaraha ku lahaa ee hantida lahaa ee magacooda la yaqaanay ee magaaladan joogay.
Aaway maanta? Saasaa la isku bedbedelayaayo. Noloshan gebigeedaaba u baahan oo Ilaahay ka sameeyey alqullabu inay isbedbedesho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah xajkii ugu dambeeyuu soo xajiyey, isagoo ummadda amiiruulmu'miniin u ah oo madaxweynaha muslimiinta ah, ayaa wuxuu dul istaagay buur la yidhaahdo Danjaan oo Maka ku taalla. Markaasuu arkay muslimiintiioo wada dhegaysanaysa oo wada hoganaya. Cumar bn Khadaab baa hadlaya, dhegaystaa la wada leeyahay. Buurtii dhekadeeda isagoo saaran ayuu ictibaaray, waa cibrooda, cibruu qaatay, isagaa isla hadlaya, ummaddiina wuu sheegay: laa ilaaha ila allahu waxdah, ilaah xaq lagu caabudo ilaah maaha, ilaah kale ma jiro. Kuntu arcaa ibilan lilkhataabi fii Tanjaa. Buurtaa maanta aan taaganahay aabbahay geeluu lahaa ayaan ku raaci jiray. Haddii aan soo dedejiyo dabbalku intaanu dumin wuu idili jiray buu yidhi, horaad u keentay buu odhan jiray. Haddaan habsaamo uu gabbalku ii dumana, waad habsaantay buu ii odhan jiray. Deedna xoogaa yar buu aabbahay isiin jiray. Waqad asbaxtu wa amsaytu alyawma, maantana waa wuxuu iigu beriyey, gabbalna iigu dumay. Walaysa baynii wa bayna Allaahi axadun akhshaah, aniga iyo Ilaahay cid noo dhaxayso maanta aan ka baqaa ma jiro. Anaaba maanta amiiruulmu'miniin aniga ayaa ah. Shalayna geel jiraan ahaa, qawsaar geel loo dirtay baan ahaa, isla buurtaa lafteedaan geel ku raaci jiroon aabbahay ugu raaci jiray. Maantana isla buurtii lafteedii baan ummaddii Nebi Maxamed madaxweyne ugu ahay oon diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hagayaa. Laa shaya mima taraa tabqaa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayafna almaalu waalwaladu. Gabaygaasu markaa tiriye. Laa shaya mima taraa tabqaa bashaashatuhu, waxa aad arkayso ee faakahaysigaa iyo qosolkaa iyo dhallinyaradaa iyo wejigaa iyo xoolahaa iyo daartaa iyo maalkaa wax ka hadhaya ma leh. Wax walba wuu duugoobiyo, waa laga tegi. Yabqa alilaahu, ilaah keligii baa joogaya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wayafna almaalu waalwaladu, ubadna way idlaanoo way socon, xoolana waa la waayi. Marka taana waa inaan fahanaa qodobkaa labaad oo ah adduunkani isbedbedel buu Ilaahay ugu talagalay. Isbedbedelkaa adduunka Ilaahay ugu talagalay waa aayatun min aayaat illah, waa calaamad calaamadaha Ilaahay lagu garta ah, waa mucjizo mucjizooyinka Ilaahay lagu garta ah. Ilaahay kownkan siduu u abuuray iyo sida uu u rogrogo, mid shalay caafimaad qabay ayaa maanta bukooni, mid buka maanta ayaa beri caafimaad qabi, mid sabool ahaa ayaa maanta maalqabeen noqon, mid maalqabeena ayaa beritoole sabooli. Saasay noloshu isku bedbedelaysaa. Qofkii yaraa ayaa gaboobi, kii gaboobay ayaa dhimani, ilmihii yaraa ayaa kici. Ishaa kuu macalino, waa adiga arkaya. Isbedbedelkana waxaad ku garanaysaa inuu yahay aayatun min aayaatillah. Ilaahay baa inala hadlaya oo ina leh isgedgedigaa iyo isbedbedelkaa noloshiina ku socda ma iskiibuu u socdaa mise anaa idinku wada? Ilaahow adaa nagu wado, adaa ka dambeeya. Jacala alarda qaraara, dhulka Ilaahay baa inoo xasiliyay inaynu ku dul soconno. Jacala alleyla khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Isbedelka habeenka iyo dharaarta laftiisa aayad baa ku jirta, isaga laftiisa waa nooc min ataqyiir. Saaka waabaa inoo beriyey, subax baynu tukannay, gabalkuna mar dhow buu dumayaa. Isbedbedelkaa cadceeddaa soo baxaysa ee dhacaysa tacmalu fiina, raad bay nagu leedahay, waana qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaadku ina leeyahay fahmana waa laba: midina waa kaa aynu akhrinayna Qur'aanka ku yaala, midina waa kaa kownka Ilaahay ku yaallaynu eegayno. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waan tusi doonaa aayaadkayga iyo mucjizaadkayga, waan tusi aafaaqa iyo dhulkaad ku arki doontaa, nafihiinaad ka dhex arki doontaan. Adigu is eeg, shalay ilmo yar baad ahayd, maanta halkaad marisid eeg. Hooyadaa eeg, aabbahaa eeg, shalay intuu jiray, maanta intuu jiray. Wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaqu. Idan Allah keligii baan isbedelin, adduunku waa qullaba, waa isbedelayaa. Isbedbedelkaa adduunka isbedelana aayad Ilaahay inaga inoogu jirta ayaa inoogu jirta. Innaga doorkeennu markaa waa maxay? Doorkeennu waxa weeye inaan ka qayb qaadanno isbedelka togan ee saxsan xagga macruufka, wanaagga, khayrka.
Halka uu ku socdo inaynu gacan ka dhiibanno innaguna, oo innagoo aya ah innii jaacilun fi lardi khaliifa, inaad markaa aamintid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada khaliifo u tahay, oo waxyigii Ilaahay uu kugu aaminay, aabbaha Aadanna Ilaahay gacantiisa ku abuuray, ruuxiisa Ilaahay ku afuufay, malaa'igtiisii Ilaahay u sujuudiyey, dhulkii aabbaha Aadan iyo hooyadaa Xawa u soo dhaadhiciyey, oo uu yidhi kutub iyo ambiyaan idiin soo diri doonaa, cidda kutubta iyo ambiyada raacataa way hanuuni doonaan, cidda diidana waan ka aargoosan doonaa. Adiga oo keliga abaa waxaad dareensan tahay anta khaliifatullaahi fi lardi, dhulkan waxyigii Ilaahay adiga ayaa ka mas-uula, adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhiibtay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, uga sheekee Nebi Maxamedow qowmka Thamuud la yidhaa, walaalkood Saalix baan u diray, nebi buu ahaa. Qaala Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Tolkayow, Ilaahay caabuda, ilaah xaq lagu caabuda isaga maaha, ilaah kale ma jiro. Huwa ansha'akum min alardi, Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, waxaanu idinku amray dhulka inaad camirtaan ood khaliifo uga noqotaan, ood waxyiga fahantaan, ood waxyiga aad faafisaan. Fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Haddaba khaliifadii Ilaahay baa tahay, maxaa lagaa rabaa? Dembi dhaaf la kaale, Ilaahay u noqo. Ina rabbi qariibun mujiib, Ilaahay waa dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ii soo dhowaada buu Ilahay, waa idin maqlahayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, Ilaahay waa dhow yahay. Fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib. Dareenkaaga hoosena Ilaahay waa maqlaya, baahidaadana Ilaahay waa ogyahay, cid walba isaga ayaa kaaga dhow. Damqashadaada hoose Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: ina Rabbii qariib, waa kuu dhowahay buu yidhi. Ibari buu yidhi, waa kuu ajiibiy, walla inaan kuu ajiibi buu yidhi, ibari buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xilkaasuu Ilaahay ina saaray, wuu ina sharfo, wuu ina karaameeyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ina Aadan waan sharfay buu yidhi Ilaahay, bari iyo baxriba waan kugu xambaaray, dayibaadkaygii baan kugu arsaaqay, wax badanoon abuurayna adigaan kaa fadli yeelay. Ina Aadano waan ku doortay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagugu doortay? Ma qoloftan iyo jirhkan baa lagugu doortay? Xaasha lilah. Waxyigii Ilaahay baad fahmaysaa, risaaladii Ilaahay baad qaadaysaa, foodaad Ilaahay dhulka u dhigaysaa, awaamirtii Ilaahay baad fahmaysaa, xisbullaahi baad badinaysaa, xisbu shaydaan baad la dagaalamaysaa ood ka soo horjeedaysaa iyo munaafiqiinta. Halkaasaa waxaa tahay wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu saa inoo sharfay muxuu yidhi? Dhulka waxa saaranoo idilna idinkaan idin yeelay. Aladii jacala lakum maa fi lardi jamiican, dhulkan waxa guntiisa ku jira iyo waxa saaranna adiga ayaan ku siiyey buu yidhi, adaan kuugu talagalay ina Aadanow. Aladii jacala lakum maa fi lardi jamiican minhu, waxaba aduu Ilaahay kuugu talagalay. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu markuu aayaddaa fasirayey, aladii jacala lakum maa fi lardi jamiican, wuxuu yidhi intifaacan, ikhtibaaran, ictibaaran, saddexdaasuu yidhi. Aladii jacala lakum maa fi lardi jamiican, dhulka waxa saaran oo idil aadaan kuugu talagalay. Saddex wax baad leedahay marka ka intifaaco: koow, imtixaan; labo, saddex, cibro iyo waane ka qaado. Saddexdaasa aladii jacala lakum maa fi lardi jamiican. Intifaacan, waxaad cuntid, waxaad cabtid, waxaad kortid, meel aad seexatid, ubad, xaajiyad, oday, kullu intifaac. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Intii jannada loogu talagalay inteediiba adduunkana aan kugu siiyey, inaanad ku gaajoonin, in aanad ku dhaxamoonin, in aanay cadceedi kugu dhicin, Inaan bilaa hooy inaanad noqonin. Intifaac koow oo adduunka mooda intifaac baa may ikhtibaar baa ku jira. Qadarkii caafimaadka waa imtixaan, cudurku waa imtixaan, geeridu waa imtixaan, saboolnimadu waa imtixaan, hayntu waa imtixaan, iyadna waa imtixaan, cudurradu waa ikhtibaar. Maxaa ugu dambeeya? Ictibaar. Ictibaarku waa maxay? Waa mawcidadii, waa wacdigii iyo waanadii iyo wax isku sheegii. Wax isku sheegana dadku waa afar kooxood uun, koox shanaadi ma jirto. Ma ku intifaacday dhulka wixii saarnaa? Ikhtibaarkiina ma u dulqaadatoo u dhabar adeegday? Maxaa kuu hadhay? Ictibaar. Eesh huwa alictibaaro? Maxaa tahay? Ku cibro qaado waxa laguu sheegayo, duruusta laguu sheegayo. Wannaasu fiiha arbacatu anwaac. Dadkuna waa afar kooxood marka wacdiga iyo diin la isku sheegayo. Kooxda koowaadi ma dhegaystaan wacdiga, diintana ma jecla, way ka didaan. Sida faras ama sida libaax yaacaya ayaad moodaa. Famaa lahum can atadkirati mucridiin, kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Oo maxay uga jeedsanayaan diinta? Waxaad moodaaba fardo, waxaad mooddaa dameero yaacaya oo ka yaacaya libaax ku soo baxay. Kuwaasi waa mushrikiinta, waa gaalada, diinta Ilaahay ma jeclayna dhegaystaan. Koow. Kooxda labaad waa munaafiqiinta, nebigay la joogaan sala Allahu calayhi wasalam. Wa minhum man yastamicu ilayk, waxaa ka mida munaafiqiinta qaar ku dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, markay kaa baxaan, qaaluu liladiina uutuu lkitaaba, kuwii ahla kitaabka waxay ku yidhaahdaan: maada qaala aanifa? Horta muxuu lahaa ninkii meesha ka hadlayay? Horta waa Nebi Maxamed bay ka sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Dhegtii wuu ku maqlayaa, goobtiina wuu fadhiyaa, laakiin wacdigii baan u dhaadhacaynin, laabtiisii qofkii uma dhaadhacayo. Laba. Kooxda saddexaadi waxay tusaale leeyihiin baa la yidhi ahlu Makata waaa'if. Ahlu Makata waaa'if, reer Maka iyo Daa'if, markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxyuu kusoo daadegay uu u sheegay inuu nebi Ilaahay yahay, way yaraysteen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi. Nebi Maxamed way quursadeen. Waxay yidhahdeen: ninkan agoonka ah een lacagta lahayn, ee haddii eebukuuro maalqabaha aan ahayn, ee qof la garanaya aan ahayn, aabbihiina aan la garanaynin, ma ninkaasaa nebi noqonaya? Waa quursadeen. Maxay yidhaahdeen labadii magaalo? Lowlaa unzila haada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Inta Nebi Maxamed nebi laga dhigayo, maa labada oday ee Maka odayga u ah iyo Daa'if ninka odayga u heenu naqaano, labadaa maa nebi loo, labadaa maa nebi hee nalooga dhigo. Oo waa maxay? Wacdigii buu naqaysanayaa, wacdigii buu naqaysanayaayo. Tilmaamo noocaasiina zamankan way jiraan. Anu waxaan ka dhagaysanayaa sheekh hebel baan diinta ka dhagaystaa, koox hebel baan ka dhagaystaa, intaa unbaa aniga igu socota, anu kuwaa ka dhagaysan maayo, annagu kaas ah. Warkaasi waa jiraa isaguna. Haddaad tilmaamaha maqashid oo tilaahay wacyiga iyo diinta waan kala naqaysanaya, cidda odhanaysaa lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, reer Maka iyo reer Daa'if ayaad la mid tahoo, waa maradulqalbi, qalbigaagu waa bukaa. Ilaahay caafimaad degdega weydiiso. Cid allaale ciddii diin Ilaahay wada waa kooxda afaraad, waa mu'miniintii. Mu'miniintu maxay odhanayaan? Cid allaale ciddii Ilaahayna xasuusinaysa, cid allaale ciddii nebiga wax nooga sheegaysa, cid allaale ciddii khayr noo sheegaysa, samicna ahlan wasahlan. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu. Khalaas, waa qolooyinka afar. Oo adigu waa maxay? Waa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Kuwaana halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abo. Laba arrimood baa markaa jira: altagyiir altagayuru waltagyiir. Altagayur waa sunna, waa taa aan ka soo sheekeeyey. Dhulkii waa isbedelaya, cirkii waa isbedelaya, aadamihii waa isbedelaya, hantidii waa isbedelaysaa, magacii waa isbedelaya, habeenna dhaartii wuu isbedelaya, waynu soo qaadan. Arsaaqdii way isbedelaysaa. Waaya, waa tagayur, waa Ilaahay baa dhulkiisa ku maamusho oo waa sunna kaasi. Anuu halkeen ka soo gelayaa markaa? Anuu waxaan ka soo gelayaa altagyiir ayaan ka soo gelayaa. Oo waa maxay? Waa musaaxamatu alaqdaar. Musaaxamatu alaqdaar, aqdaartii baan anigu hee aan rabaa inaan maxay toolay, haddii uu jahli jiro inaan cilmi faafiyo, hadduu cudur faafay caafimaad inaan raadiyo, hadday colaadi jirto walaalnimo inaan ka shaqeeyo, diin la'aani hadday jirto diintii inaan faafiyo, jahli hadduu jiro inaan eeg. Marka Halkan anigu dowrka isaaran oo aayaddu sheekhu inoogu akhriyay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waxa weeye aqdaartiiba aniga waxa isaaran, maxaa isaaran, xilka aniga isaaran muxuu yahay, maxaa wax ka qabtaa? Ma aqoontaan kobciyaa, ma dacwadaan faafiyaa, ma saboolkaan dabagalaa, ma aytaamtaan wax la qabtaa, ma hooyooyinka guryaha dab aanu uga siraadnayn baan ka shaqeeyaa oon u raadiyaa luqmadda ciishkay cunayaan, ma gabadha maxay tahay haddii eebu kuuroo yahay wacdigiyo waanada u baahan baan ha idan halkan maadaam sunnadii Ilaahay kownka oo idil ay isku bedeshay, aniga markaa ka insaan mu'min ah waxaa isaaran inaan musaaxamatu laqdaar inaan la imaado oo halka aan ka gelayo iyo waxa aan qabanayo anigu aan la imaado. Laba mid markaas Ilaahay wuxuu qadaray inay adduunkan laba inay ku lowlamayaan, alkhayru washar. Nebigu waa kii lahaa sala Allah alay slam, dadka waxaa jira qof mafaatiixu lkhayr ah, khayroo idil buu miftaax u yahay, iyo waxaa jira dad buu nebigu yidhi sharka fura, sharka israada. Waa labadaa dadku. Markan aan leenahay attaqyiir han ka shaqayna, waxa weeye labadaa miftaax keebaad sideetaa adigu? Ma miftaaxaad sideetaa miftaaxa khayrkaa sideetaa oo wax allaala wixii khayr iyo horumar iyo ummad iyo midayn iyo waxbarasho iyo wax soo saaraad ku howlan tahay oo halkaasaad ummadda kaga jirtaa, mise xanta iyo balaayada iyo qabyaaladda iyo isku dirka iyo jahliga iyo abaarta iyo ayaad ka shaqaysaa? Ayna anta? Markaasuu nebigu markuu inoo sheegay buu yidhi Allah ha u naxariisto qofka miftaaxa khayrka ah qaba, miftaaxa khayrka qofka ah Allah ha u naxariisto buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo mar allaale marka mashruuc khayra lagula yimaado, heblaaya bugtahaan soo ziyaarano, qolooyinkaas waa masaakiin haynu wax u aruurino, hebel bay dhibta haystaan wax la qabanno, masaajidka dacwad baa ka socotay ina keen, kitaab hebel haynu wada akhrisanno, haynu haddii had iyo jeer qofku inuu ku farxo idhaahdo wallahi waxaas waa khayr, igu dar walaalo, aniguna maxay tolahaan ku raaco, iyo inaga daa oo baabkii shariga ahaa. Waa sunna kowniya. Marka halkeed ka shaqayna takhyiirka iimaanka dadka oo la kobciyaa, oo imka hawshan imka aynu u fadhinaa ay tahay waa kobcin iimaan. Masaajid Ilaahay baanu fadhinaa, niyatul ictikaaf baynu qaadanay, nastamicu ilaa aayaati Illaahi baynu maqlahaynaa. Ilaahay waxaan leenahay khaatimada maxay tolaha inoo hagaajiyo, iimaan baa inoo kobcahaya. Waa shaqo. Shaqo kale waa cilmi, waa waxbarashadii, waa malcaamadii, waa dugsigii, waa iskuulladii, waa jaamacadihii, waa xalaqaadkii guriga. Waa guriga aad joogtid, imise qof baa joogo Qur'aanka sida loo akhriyo aan garanaynin. Guri baad degan tahay, midig waxaa kaa xiga intaasoo guri, bidix intaasoo kaa xiga, inan baa tahay, hooyaa tahay, waa taqaanaa adigu juscama jus tabaarak way ku baxsan yihiin. Maxaad ka qabani gurigaaga inta kuu joogtay? Horta intaanan dibadda u bixin alif baadii ma u bilaabi? Soo fadhiista, waxaan bilaabana Qur-aanka sida loo akhriyo, alif ba ta tha ayaan ka bilaabana. Gurigaaga intii joogay marka aad juscamo iyo tabaaraka aad bartid, gurigaaga midigtaada kaa xiga habluhu waxbay wada yaqaanaan oo diintii af Carabigii waad wada barateen, laakiin saameyn intee leeg baynu ku leenahay dariskeena? Saameyn intee leeg baynu ku leenahay? Hadday gabadh waliba ay tidhaahdo iminka anigu sanadkaa ilaa sanadkiisa shan guri oonu deris aanu nahay ayaan ka shaqaynayaa inay juscamo iyo jus tabaarak inay xafidaan, inay bartaan macnahooda, inay bartaan, waxaan barayaa caqaa'idaan u toosinayaa, salaada siday u tukadaan ayaan u toosinayaa, weysada ayaan barayaa, salaada maxaa ka jebiya ayaan barayaa, weysada maxaa ayaan barayaa, adkaartii nabigaan baraya sala Allahu calayhi wasalam. Deedna bug iyo qalin aad haysatid, maxaan qabtay anigu markaa? Bisha Ramadaan baa igu soo socota, maxaan qabanayaa? Oonay noqon uu shaqadeennu darsi hebel kaalaya, muxaadaro hebel kaalaya. Qofkuna markaa saacaddaa darsiguu dhegaysanayo, ka hadlaya iyo kalala hadlayaaba way jibboodaan, ha oo aayaadka Qur-aanka ina taabanahaya. Deedna halka aynu kaga kacno, dib dambe aynan ugu noqonin. Ee maxayna laga rabaa? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka haddaad iminka 1000 qof iyo 2000 oo qof aad ku fadhidaan halkan, oo 700 oo idinka mid ihi hablaheenu ay sida wax loo akriyo, wax loo qoro, Qur-aankoodii ay ka adag yihiin, oo nidhaahna xaafaddaa 150-ka aad ka timaadeen waxaan rabnaa 5ta sano ee soo socda inaanay joogin hooyo aanay joogin aan aqoonin sida kitaabka Ilaahay loo akriyo. Shaqo la qaban kara ma tahay mise lama qaban karo? Waa la qaban karaa. Aynu nahno targetka masaajidka 150 waxaa u target ah oy hadaf ay ka dhigteen 5ta sano ee soo socda inaanay xaafad aanay joogin hooyo iyo inani, xataa hablaha guryaheena ka shaqeeya, hablahaas oo walaalaheen soo maha? Oo nabigu saa inama odhan sala Allahu calayhi wasalam: ikhwaanukum khawalukum jacalahum Allahu taxta aydiikum. War kuwa idiin shaqeeya ee saboolka gurigiina idiin jooga waa walaalihiina, sida walaalihiina ula dhaqma. Waxa aad cuntaan ha idinla cunaan, waxaad xidhataan ha idinla xidhaan, shaqo aanay qaban karaynina ha u dirina, haddaad u dirtaana caawiya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Iyagiina xil baa inaga saaran. Marka haddaan markaan idhaahno waar iimaankii haynu xaafadeenna kobcinno, Oo dadka salaadoodii iyo iqaamadoodii iyo caqiidada haynu toosino. Cilman haynu cilmi faafino. Masaajidadeennu inta salaada lagu tukanaya maahayna, inta kale ha la yidhaahdo goobo dumarka wax loogu dhigo oo af carabiga loogu dhigo oo qur'aanka loogu dhigo ha noqdo. Deedna haynu soo saarno kumaakum kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrisanaya. Maxaynu ka qayb qaadanaa markaa? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Labo, jaanibkii iimaaniga waan kuu sheegay, jaanibkii cilmiga, jaanibkii khuluqa, akhlaaqdii. Maanta social media lagu wada jiraa, Instagram, Facebook, muxuu ahaa ii wada, Snapchat, wax ka dambeeya ma jiraa? Maalin bu TikTok kaasaaba imtixaanaysna, war weynaa socda, soo ma? Waxaasoo midhan baa jira. Waayahay, fasaad baa ka jira, xumaa ka jira, xumaan baa. Xisbu shaytaankii miyuu fadhiyaa mise shar buu wadaa halkaa? In badan baa shar wada, soo maha? Ma samayn karna inaynu khayr wadno markaa, oo aynu u isticmaalno wasaa'ilka, inaan u isticmaalno bilkhayr? Maanta waxaan fasirayaa Faatixa, beritoona qul acuudu birabbi nnaas, beritoona qul huwa Allahu axad, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. 99-ka magaca Ilaahay ayaan hablaha odhanaya. Maalin baa waxaan soo saaraya magac magacyada Ilaahay ka mid ah sharxaya. Allahu waa maxay macnihiisu? Alraxmaan waa maxay macnihiisu? Alraxiim. Deedna inaynu halkaa lafteeda ku faafino alakhlaaq ayiba, inaan iyadna ku faafino. Marka dadku isku takhasus maaha, qofba waxbuu u jajaban yahay, laakiin maxaynu samaynaynaa? Iimaankii waa la kobcinaya dadka, aqoontii dadka waa la kobcinayaa. Deedna waxaan leenahay: udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun watawakkaluu cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Albaab kasta oynu dacwadda u geli karno waynu geli. Masaajid ha noqoto, malcaamad ha noqoto, TV ha noqdo, janaal ha noqdo, YouTube ha noqdo, meel allaale meeshii aynu khayrka dhigi karno waa inaynu maxay tolo dhignaa. Afar, camal, acmaal. Oo waa maxay acmaal? Waa waxyaabaha tatawuca loo sameeya ee qofku uu sameeya hab voluntary ah. Xaafadaydu nadiif ha ahaato, nadiif ha ahaato, qashinkaynu ka guraynaa, waynu hagaajinaynaa, wadooyinkaynu samaysanaynaa. Waa waxyaabo la isla qaban karo oo hore loogu mari karayo. Atta'hiir waa maxay? Qof kastoo inaga midii qof buu saaxiib la yahay oo maxay toole waxa suurtagala wax fara badanood hooyada aanad u sheegin ama aabbaha u sheegin ama walaalka aanad u sheegin baa laga yaaba inaad saaxiibadaa inaad ku aamintid, soo maha? Saaxiibka waa qaali, soo maha? Marka ta'hiir ma ku leedahay? Saameyn intee leeg baad ku leedahay? Markaa saamayntii waa laba: inaad negative iyo balaayo iyo xumo ugu yeedhid iyo inaad khayr iyo wanaag inaad maxay tole ugu yeedhid. Markii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Sidna Abubakr Sidiiq saaxiibkii radia Allaahu canhu u sheegay, nebigu ku yidhi: "Nebi Ilaahay baan ahay." Abubakarna aanu weligii hore nebi maqal. "Maxaa tahay?" buu yidhi. "Nebi baan ahay," buu yidhi. "Waa maxay nebi?" buu yidhi. "Samadaa la iiga waxyoodaa," buu yidhi. "Malaku Jibriil baa soo dhaadhaco, Qur'aan baan wadaayo. Abubakarow, warku sidii hore maaha, hadda wixii ka dambeeya nebi baan ahay," buu yidhi. "Haa, nebi baa tahay? Haa, horta ku beeneen maayo," buu yidhi. Weligaaba hore been igumaad sheegine. Waayahay, Abubakar gurigiisii muu tegine, asxaabtiisii buu ka bilaabay, kuwa isku fiicnaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawfo, warkaale, saaxiibkii soo mataqaanid? Haa, waa ee saaxiibkaa de Maxamed ibn Cabdillaahi. Waa warkii hore war baa ka yimid, waa nebi maanta wixii laga bilaabo. Maxaa tidhi? Waa nebi Moxamed ibnu Cabdillaahi rasuulullah. Markaasuu yidhi Abubakar: "Haddaad raacday, anna waan raacaya." Cusmaan ibnu Cafaan inoo gee. Cusmaan ibnu Cafaan oo hee, maxaad ku taqaanay? Waa nin fiican buu ahaa ninkaasi, weligii been nooma sheegin. Nebi ninkii wuxuu yidhi: "Nebi baan ahay." Nebi waa maxay? Cirkaa looga waxyooda, Ilaahay waa mid buu leeyahay, aakhiraa jirta, anna rasuulullaahi baan ahay, khaatamul ambiya. Anna lix nin buu Abubakar, lix nin oo saaxiibadiisii ah ayuu Abubakar soo xereeyey. Intaanu hoyan buu nebigu u yimid sala Allah slam: "Yaa rasuulallahi, horta anu waa ku raacay, waad ii sheegay, raggana waa saaxiibada, iyaguna diintiiba ila qaateen, gacantaada midig baanu nahay, meeshaa doonto noo diro, nagu shaqayso, wallaahi lan yakdilaka Allah abada." Eesh calaa saaxiib maha. Marka habeenkii, dharaartii, usbuucii, 7 7 maalmood, imise qof baad saamaysay? Imise qof baad ka shaqaysay toobadiisa inuu toobad keeno? Qof imisaad ka shaqaysay? Annagoo Qaahiro joogna ayaa nin baa, nin ii adeera aniga, adeerkii Allah yarxamu raxmatullah caleyhi waa go'ay, ayaa noo yimid. Inuu guriga kusoo dego ayaa ahayd. Hooya igu tiri: "Guriga u gogogol, meel baanu diyaarinay." Ninkii wuxuu yidhi, adeerkii wuxuu idinlama degaye e, gurigaa dariska aad tihiinoo nin Soomaaliyeed uu keligii deganaa, ninkaasaa la degayaa buu yidhi. Markaasaan ku war ninkaa adeer waxbaa lagu sheegsheegaaye, waxbaa lagu sheegsheegaa baan idhi, xagga hawlaa lagu sheegsheegaaye, adiguna xaramkaad ka timid oo wadaad baad tahay, ninkaa islama gelaysaane, annaga nala seexo adeero, ninkaana maalmaalinta u tagdee aad doonaysid. May buu yidhi, isagaa la degayaaye, guriga maanaa soo maydha mise waad ii soo maydhasaa?
Ma waa kuu soo meel anaa lay diray, anaa gurigii soo maadhayo, waxaan quraarada ka soo saaray Ilaahay unbaa ogaa meeshaas. Soo goglayo, hooyaa i dirtayo, duraaxadaan dhigayo, waa ka shaqeeyey gurigii. Khamri ayaa ka meesha ku jiray. Adeerkayna waa la yaabana, war ninkan sideebay meesha u wada joogi doonaan? Cuntada quraacdii baan geeyaa, qadadii baan u geeyaa, cashadii baan adeerkay u geeyaa, kii halkaa ku dhacdhacsanna waan arkayaa. Markaan baan ku dhadaa, adeer maad iskaga imani intaan madaxa kugu dhufan, maad iska iman? May may maydaa. 6 bilood buu ninkii adeerkay la joogay. Ninkaasina baddiisu iska wataa, kanna uu iska tukadaa. Maxaa sameeyaa? Waxaan sameeyaa buu yidhi adeer, salaada fajar marka la eedaamo isagoo halkan jiifuun baan dul istaagaa, waa ka dul eedaamaan buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, kac ma idhaa buu yidhi, tukan ma idhaahda buu yidhi, waan iska tukadaa buu yidhi agteeda agtiisa, waa iska salaama naqsaa, waa iska seexdaa. Aroortiina quraacdaan siiyaa, dharkaan ka maydhaa, maxmuustaan u kaalay de. 6 bilood saan ugu waday ayuunbuu maalin anoo ka dul eedaamay igu yidhi, waaryahay, ma inaanu dhimaneedna mootay, maalin kasta maad naga dul eedaamasa, war waanu tukanaa, naga badha anaguna. Wuu dhacdhacayaa buu yidhi, muxuu tukani? Markaasaan u soo maydhay buu yidhi, oon dharkii ka bedelay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, waaba istaag haddaba halka dambe, istawuu, Allahu akbar. Sanad ma qaadan siduu u waday, inan meesha joogto hablihii halkaa ka tacabureyna waa u guuriyey. Dhag ninkii durtaba muxuu noqday? Nin reer leh oo la garanayo oo odayaashii muxuu tiri ku dhex jira oo kelmaddu markaana adeerkay igu yidhi, markaa kelmad buu igu meeshaan u socda waa tahay. Yuusuf Sheekh Maxamed Warsame raxmatullaahi caleyh waa geeriyo, Allah yarxam, wuxuu igu yidhi adeerkay, waryaahay buu igu yidhi, ina Yaxyow, idinku dadka waad wacdisaan, hadal baa dadka la hor joogtaan buu yidhi. Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam dadka iyo saxaabadu dadka gacantay qaban jireen, dadka khaflada iyo xumaha iyo macsiyada ku jira way la noolaayeen ilaa ay macsiyada ka soo saaraan. Markaa waxay u noqon jireen gurmad bay u noqon jireen. Dacwadduna waxay ku najaxaysaa inaan nidhaahno, waxaan ka hadlayaa ta'hiirkiiyo saamayntiiye, yaan ka shaqeeya anigu sanadkaa muxaadarada ilaa sanadka soo socda, inay inan kasta ay tidhaahdo, wallaahi heblaayaba tukato, waa naqaana, waa in adeertay, waa saaxiibaday, daris baanu nahay. Shaqada anigu aan ka shaqaynaya waa maxay? Salaadahayga waan tukanayaa, laakiin waa inay heblaayo, waa inay salaatii waa inay tukataa. Eeg hadda markaa dee tuko inaad qur-aanka haddaad ku tiraahdo kaala tuko, maxay ku odhan? May ku odhan bas, haye bay ku odhan, soo maha? Laakiin maxaa la rabaa? Maxay shaqadii ay isku bedeli lahayd inaad maxay tahay inaad la timaadid, ama hadiyadeedii, giftigeedii, waxaad ku sasaban lahayd, waxaad dhegaysiin lahayd, cajaladda ka sheekaynaysa salaada, taariikhu salaada dembigiisa, waxaasoo idil. Marka haddaynu noqonno dad sidaa active u ah oo ummaddii sidaa ugu wada dhex jira, shaydaankiina inaga dhex shaqaysan maayo, ila wuu inagu dhex jiraaye. Laakiin dad kaloo khayr wada ayaa iyaguna maxaytoolay ayaa jira. Dadku markaa waa laba. Eeg hadda, dadku waa laba: saalix iyo muslix. Dadku labadaba baynu noqonaynaa. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray raximka hooyooyinkiin idinkoon waxba garanayn, ubad yar ah. Wuxuu idiin sameeyey waxaad wax ku maqashaan, wuxuu idiin sameeyey waxaad wax ku aragtaan, wuxuu idiin sameeyey waxaad wax ku fahamtaan oo caqliga ah. Culammadu maxay yidhaahdeen? Saddexdaasi waa wasaa'ilulcilmi, waa saddexda wax lagu barto. Lacallakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay u mahad celisaan. Intaa qofkaas waa saalix wey. Maxaa la rabaa markaas? Adigu waad tukatay, waad soontay, ilaahaagii waad baratay, cibaadadii waad la timid, qur-aankaagii afkaagii baad ku toosisay, akhriskiisii waxbaad ka fahmaysaa, waxaasoo kale. Ma halkaasaad ku joogi mise adna waxaad isku bedeli maxay? Muslix inaad noqotidoo aad adiguna aad bilowdid, intaan anigu aan hayo cid lamida aniguna haan qabto, mujtamaca bulshada aan dhex deganahay iyo xaafadda aan dhex deganahay inay tanmiye inay lahaato, horumar, development, inaan ka shaqayno midnimada ummadda, inaan ka shaqeeyo istiqaamada iyo diinku dhaqanka xaafadda aan deganahay, inaan ka shaqeeyo wadajoogga nabadeed, inaan ka shaqeeyo, kadibna aan ahay muslix inaan ahay. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa wa ahluhaa muslixuun. Ma odhan wa ahluhaa saalixuun, ma odhan. Ilaahay ma ahaanin kii ummadaha rogi lahaa hee Dadkooda oo wanaag farista iyo xuma iska reebista garanaya. Marka xadiiskii waad wada xafidsan tihiin uu nabigu inoo sheegay nabigu sal slam, Ilaahay baa soo diray malag tuule heblaayo way igu gaalowdee, cawda usoo goo. Malagkiibaa tuule heblaayo tegaya. Intaanu tuuladii gaadhin ayaa wuxuu arkayaa tuulada cidhifkeeda nin ku cibaadaysanaya, xumaha magaaladu ay waddo aan ku jirin, allihiis yaqaana. Malaa'igtii baa markaa yaabtay, dadka tuuladana soo baabi baana la yidhi, nin fiican baa ku jira tuuladii. Malagkii Ilaahay buu u noqday, wallaahu aclamu, Ilaahay baan og, meeshaad Rabbow noo dirtay nin aan ka mid ahaynoo fiican baa ku jiraye, maxaanu yeelnaa? Muxuu yidhi nabigu? Ilaahay muxuu ku yidhi malaa'igtii? Isaga ka bilaaba buu yidhi. Isaga war ninkan waa tukadaa, cibaadadu halkan ugu jiraa, xumaha magaalada kuma jiro. Ibda bihi, isaga ka bilaaba buu Ilaahay subxaana. Leesh yaa Rabbi? Liannahu lam yatamacar qad wajhuhu lilaah, maalin keliya wejigiisa uma cadhoonin Ilaahay daraaddii. Magaalada cidhif intuu ka degay ma odhan war magaaladan xumaha ka socdo soo waani, ha lagu soo eriyo, ha lagu soo caayo, qadhuuf ha lagugu soo tufo, albaabada ha lagaa soo xidho. Ambiyada Ilaahayba waa la shiidi jiray, diinta Ilaahay baa loo shiidi jiray. Nebi Maxamed intuu wejiga saa iskaga qabtay dhiig ka da'aya, intuu dhiiggii gacantiisa ku masaxay, intuu dhiiggii arkay, miyaanu odhan ummad nebigeedii ka dhiijiso dhiig ka da'aya, allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun? Isagoo nebigu tukanay sala allahu calayhi wasalam, intay soo qaadeen oy tegeen sariimadda, uuskii xoolaha intay soo qaadeen, Nebi Maxamed dhabarkiisa maanay ka saarin. Inantiisii Faatima intay soo orday maanay ka masixin aabaheed, uga masixin oy garhka saa uga qabato. Markaasuu markuu arkay nebigu inantii Faatimo ooyeysa, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, aabbaha ooyin buu yidhi, aabbaha ooyin buu yidhi, aabba laa ba'sa calaa abiiki, aabbaha wax dhiboosaa. War ambiyada Ilaahay waa lagu dhibi jiray diinta, waana u dadaali jireen, waana sabri jireen. Hadda fiiri hadda marka wuxuu yidhi nebigu, Ilaahay ninkaa wuxuu ku yidhi ibda bihi, ibda bihi, isaga ka bilow. Leesh yaa Rabbi? Leanna xumana ma reebo, wanaagna ma amro, isagii baa lagu bilaabay. Marka labadaa darajo ayna laga rabaa inaynu horta inagu musaalixiin noqono oo Ilaahayna naqaano oo diinteena naqaano oo Ilaahay ku dhaqannahay xilligaana maxay, kadibna waa inaan ka shaqeeyaa dadka agagaarkayga ah sida ay muxutoolay ay u hagaagi jireen, ay u hagaagi lahayn. Xadiisu Zaynab bintu Jaxshin radia allaahu canha wa ardaaha ayaana habeen buu nebigu toosay sala allahu calayhi wasalama fazican, isagoo nebigu naxay. Habeen buu nebigu hurdadiibuu ka salalay, wuu naxay nebigu sala allahu calayh wasalam. Kelmaddan uu ku celceliyey: waylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Balaayaa soo dhowaatay, balaayaa usoo dhowaatay ummadaydii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Futixa alyawma min radmi yajuuja haakada wahaakada. Intuu labadaa farosaas ku qabtay ayaa wuxuu yidhi Yajuuj iyo Maajuuj gidaarkii ku xidhnaa intaasaa caawa la furay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay tiri Zaynab binti Jaxsh: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun? Manala halaagi oo Ilaahay miyuu naga aargoosani inta dad wanaagsani nagu jiraan? Nebigu muxuu yidhi? Nacam, nacam, wuu idin halaagi, wuu idin halaagi Ilaahay isagoo dad fiican idinku jiraan. Kelmaddan uu daba dhigo wuxuu yidhi: idaa kahura alkhabathu. Intaa iga xafid marka, idaa kahura alkhabathu, kahura, kahura waxaa loo jeedaa markaa waxa weye, waar ummaddu waa labadaa wey, waa wanaag cid wadda iyo cid xumo wadda. Hadba cidda badan ayuu Ilaahay u gurmadaa. Haddii markaa magaaladeena iyo xaafadeena inta khayrdoonkii ay badato, macnaheedu maaha sharka ciddii waday waynu wada joojinana. May, shaydaan baa jooga, shaydaanka waa shaqaysanaya isagana, laakiin waa inay yaraadaan, waa inuu bataa maxay? Ahlu khayrka. Marka markan aynu leenahay alislaax walmuslixiin waltaqyiir, markaan leenahay waa maxay? Xadiiskaasaan ka cararaynaa. Haddii xaafad ama tuulo ama magaalo ama caasimad ama wadan ama ummadi, haddii sharku hadduu ku bato, dadka sharka wadaa hadduu ku bato, haba ku jiraan dad had iyo habeen cibaadaysanaya ha ku jiraane, waxaa imanaya cadhadii Ilaahay baa imanaysa. Marka maxaan rabaa? Si aynu cadhadii Ilaahay uga badbaadno waa inaynu ka shaqaynaa maxay? Alkhayrka waa inaan ka shaqaynaa, walaa mughaalabata lisunan. Taasina waxayna laga rabaa qof kastoo inaga midii xilkaa inuu isa saaro oynu ka shaqayno. Ibliis, nacam, fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ibliis ciidan buu leeyahay u shaqaynaya Oo waa kan u dhaartay, Ilaahay ku dhaartay, haddaan wada hoojin waayo oon toobada dhaafin waayo, markaasuu Ilahay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Xilkaa haynu kala qaadanno, nafteenna haynu hagaajinno, dadka agagaarkeenana haynu ka shaqayno intii aynu hagaajin lahayn. Ilaahayna haynaga aqbalo. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allah khayr, baarak.